Laakiin Puntland dee wax looga daba fadhiisanaya ma aha. Dadka khaladka iska dhaadhiciyay, Laascaanood ma imaan karo. Laascaanood wuu imaanayaa. Danina dee hadal uu Dani leeyahayna dee kuma imaanayo, xiniyihiisu ku imaanayaa. Dee waana soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Firdhiye. Firdhiye dee waddanka iyo dalka isagaa u taliyaa. Halkana waa ka salaamayaa madaxweynaha ruuxiga weeyaan. Magacay waa Faadumo Cali, waan ku dhowahay warbaahinta. Fikirkayga haddaan ka hadlo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Laascaanood wuu imaanayaa. Puntland wax looga daba fadhiisanaya maaha, waana soo dhaweynaynaa haddaan reer Laascaanood nahay. Wuxuu soo kordhin karaa dee wixii dalka iyo dadku u baahan yahayo reer Laascaanood u baahan yihiin buu soo kordhin karaa. Taasna Firdhiyaa looga baahan yahay. Maanta dee waa waddan Soomaaliyeed weeyaan. Hadday waddan Soomaaliyeed tahayna calankii Soomaaliya baa hoos yaala. Marka maanta dee wuu imaanayaa, Soomaalinima dadkii midaysa soo maaha. Marka waan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha Somaliland. Dee annaga waxba nagama dhexeeyaan, xabad baa naga dhexaysa, soo waxa garatay maaha. Laakiin Puntland dee dowlad aan darsnahay oo xaq isku leenahay weeye. Laakiin ra-iisul wasaaruhuna dee wuu noo imaanayaa, taasna waa lagu soo dhaweynayaa. Laakiin Puntland dee wax looga daba fadhiisanaya ma aha. Dadka khaladka iska dhaadhiciyay, Laascaanood ma imaan karo. Laascaanood wuu imaanayaa. Danina dee hadal uu Dani leeyahayna dee kuma imaanayo, xiniyihiisu ku imaanayaa. Dee waana soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha. Dad kale la wareegaya social media wareejinaya leh imaamaya Laascaanooda ma imaan kara iyo waxaas filim bay la wareegayaan, faaqda joojiyaan leeyahay. Waxaas waa wax yacni meel laga yiri weeyaan, wax yacni qof loo qaada maaha, moogtahay. Marka dee waxaa looma baahna in meelaha laga yiri yidhaahdo, laakiin dee dhib ma lahan. Hadal la yiri meel maa hadal la yirina dee annagu waxba umama qaadno. Marka waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweynaynaa haddaan reer SSC Khaatumo nahay. Madaxweynaha iyaguna waa Firdhiye. Firdhiye, Firdhiye dee waddanka iyo dalka isagaa u taliyaa. Halkana waa ka salaamayaa madaxweynaha ruuxiga weeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba ha guulaysto.
Tuu yimaad anagoo ku afxuna naxbadaan gelin anagu. Anoo ina Dahar buxaan ina nabadoona saatay Soomaalida la isku raaco shacabka saa Galmudug Hawiye wey. Annagu dhawaas waa ka xunnahay shacabka Soomaaliyeed. Si aad aad u codsanayaa in meeshaas lagu dhaqdo Soomaalida la fahmo, dalka Soomaaliya la qoto, dalka Soomaaliyeed ninka ku afxun yahay nin Galmudug weeye. Puntland federaal hoose dad si aad looga qabto magaalada ninka sharci male, si fiican loo qabto aad iyo aad. Wasaaradaas caanana kan waa ka xun anagu ma jidhaaso ma aadayo. Marka federaalka hoose, dowladda hoose Puntland waxaa codsanaya aad iyo aad inay shaqa qabtaan aad iyo aad. Tuu yimaad anagoo ku afxuna naxbadaan gelin anagu. Anoo ina Dahar buxaan ina nabadoona.
Puntland waxaan leeyahay walaalihiinnii mushahaar la'aanta iyo baahida haysay, maadaama dowladdii federaalka ayiday oo soo dhowaysay oo aqoonsanayso, ku taageera oo soo dhoweeya. Reer Laascaano waxaan ugu baaqayaa ha la soo dhoweeyo, waayo abaar iyo jiilaal baa jira, dadkuna waa bakti. Ilaahay mooye cid kaloo ogna ma jiro. Mas-uuliyiinta dalka xuduuntana nin walba meeshuu haysto asagay khasanad uu leeyahay. Soomaaliya meel kastoo ay joogto khilaafka jooga sida Daacish iyo Al-Shabaab baa cudur ku ah iyo madaxda haysatee, Allah u hagaajiyo. Askarta Laascaana joogtaa mushahaar bay u baahan tahay, waxaana taakulayn jiray dadka walaalahooda oo Puntland. Waxay la tahay halkaa Puntland culays baa laga qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa halkan dadka dhammaan islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Laascaana imaanaya, reer Laascaana waxaan ugu baaqayaa ha la soo dhoweeyo, waayo abaar iyo jiilaal baa jira, dadkuna waa bakti. Ilaahay mooye cid kaloo ogna ma jiro. Mas-uuliyiinta dalka xuduuntana nin walba meeshuu haysto asagay khasanad uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay la soo dhoweeyo. Puntland waxaan leeyahay walaalihiinnii mushahaar la'aanta iyo baahida haysay, maadaama dowladdii federaalka ayiday oo soo dhowaysay oo aqoonsanayso, ku taageera oo soo dhoweeya. Somalilandna waxaan leeyahay dad Soomaaliyeed weeye, Allah xaqa tuso. Laascaana iyo iyaga iyo Dhulmaanta waxa ka dhexeeya Ilaahay xaqa ha tuso, oo dadka dagaalka iyo colaadda ka dhexaysa waa dad wada dhashay oo walaala ah, Ilaahay ha miday. Soomaaliya meel kastoo ay joogto khilaafka jooga sida Daacish iyo Al-Shabaab baa cudur ku ah iyo madaxda haysatee, Allah u hagaajiyo. Wax badan buu soo kordhinayaa, waayo dadku waa baktiyey waana baahiyooda, waayo jiilaal adagna waa jira.
Bile Ilaahay ugu soo dhiib waxyaalo badan iyo qoysas badan oo soo kacaya, sida askarta Laascaano joogtaa mushahaar bay u baahan tahay. Waxaana taakulayn jiray dadka walaalahooda oo Puntland. Waxay la tahay halkaa Puntland culays baa laga qaaday. Culayska laga qaaday waa inay ku soo dhowaysaa, waa inaysan fiirin dowladda federaalka iyo Puntland waxaa ka dhexeeya. Puntland waa inaysan fiirin, waa inay fiirisaa culayska halkaa laga qaaday dadka walaalahooda oo ciidamada Laascaano mushaharka ay heleen iyo aqoonsiga la aqoonsan. Kolle anu waa soo dhoweynaya, waxaana soo dhowaynayaa fikradda ah madaxweynaha Puntland waxqabadku awal u qabtay dadka Laascaano yuusan fiirin isaga dantiisa khaaska ah, ee siduu u fiiriya danta guud ee reer Laascaanood maantana ha u fiiriyo.
Anigu nin baan ahayo horta shakhsiyan Xamse Cabdibarre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma taageersanin, sababo jira awgood baan u taageersanay, laakiin imaanshaha uu imaanayo Laascaanood waan taageersanahay. Sababahaan ku taageersanahayna waxaa weeye, muddo badan bay waxay ahayd dispute area lagu sheegayey, dadku sheegayey, dadna sheeganayey goonigoosad ah oo gobollada waqooyi ahaan u sheeganayay. Maadaama maanta gobollada waqooyi dhul ka mida uu imanayo ra'iisul wasaaruhu, halkaa waxaa ku dhimanaysa goonigoosadkii ay dadka gaarkii sheeganayeen gobollada waqooyi. Dee hadalladii uu ka yidhi waan ogahay, meel baynu ku qoran yihiin, ummaddoo dhanna ugu qoran yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu magacayga Siciid Musaciid baa la yidhaahaa. Su-aasha ay weydiisay ra'iisul wasaaraha, anigu siyaasi miihiyo, xagga siyaasadda dee maamul baanu leenahay oo wixii siyaasadda maamul baa ka hadlayo shaqo ku leh, laakiin aragtideeda ku aadan imaansiiyaha ra'iisul wasaaraha, anigu nin baan ahayo horta shakhsiyan Xamse Cabdibarre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ma taageersanin, sababo jira awgood baan u taageersanay, laakiin imaanshaha uu imaanayo Laascaanood waan taageersanahay. Sababahaan ku taageersanahayna waxaa weeye, muddo badan bay waxay ahayd dispute area lagu sheegayey, dadku sheegayey, dadna sheeganayey goonigoosad ah oo gobollada waqooyi ahaan u sheeganayay. Maadaama maanta gobollada waqooyi dhul ka mida uu imanayo ra'iisul wasaaruhu, halkaa waxaa ku dhimanaysa goonigoosadkii ay dadka gaarkii sheeganayeen gobollada waqooyi. Mabda aan ku taageersanahay imaanshiyaha Laascaanood taa weeye, laakiin shakhsiyan uma taageersaniyo, maadaama shalay markii wuquluhu ku dhacaya Laascaanood dee hadalladii uu ka yidhi waan ogahay, meel baynu ku qoran yihiin, ummaddoo dhanna ugu qoran yihiin, laakiin kelmaddaa ah goonigoosadkii baanu nahay ku soo afjarmaysa, anigu intaasa ku taageersana. Dee taas waa arrimo siyaasadeed. Anigu markii hore aan ku yidhi siyaasi miihi, wixii siyaasada dee maamul iyo dawlad baanu leenahay oo ka hadlaysa wixii siyaasada aanu shaqo ku baliya. Haddii ay weydiisay imaanshiyaha Laascaanood, waxaa kelmaddaa ku taageersanahay waa goonigoosadkii sheeganayey oo gobolladii waqooyi isagoo uu ka degayo, yaa taasuma ku taageersanahay, laakiin wixii siyaasada dawladdaad weydiinaysaa, anigu siyaasi miihi.